Saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararka xasaasiga waxaa kamid ah in yani hotelkii Alxayaat raggii soo weeraray inay laamo ammaanka ay ku tilmaameen in ahayeen ruuxaanta duusho, ruuxaanta duusho inay ahayeen ayaa la sheegay, kuwaas oo yani hotelka iskaga baxsaday kadib markay laayeen shacabkii halkaasi ku sugnaay ee hotel Alxayaat. Sidoo kale halkaasi waxay ka dagaalamayeen muddo ku siman 30 saacadood. Kadib ayay ka duuleen maadaama ay ahaayeen ruuxaanta duusho. Laama amniga way ka ududaarteen raggaasi inay soo qabtaan maadaama yihiin ruuxaanta duusho. Bal waa tahay, su-aalaha kale ee jawaabahooda ilaa hadda aan lahaynin waxaa kamid ah in madaxda dalka eena ka taxsiinin bahal weerarkii bahalnimo ay geysteen ciidamakan ragga lagu tilmaamay inay ahaayeen ruuxaanta duusho. Shacabka ayaa walaac badan ka muujiyey aamusnaanta madaxweynaha iyo sidoo kale warka soo yeeray laama amniga, kuwaas oo sheegay inay raggii waxgumaaday ee shacabka laayay ay ahaayeen ruuxaanta duusho. Bal waa tahay, adiga dhegeysanayo, sidee u aragtaa? Maxay kula tahane? Maxaa keenay aamusnaanta madaxweynaha? Raggii hoteelka weeraray ee laayay shacabkane ee lagu tilmaamay ruuxaanta duusho, aninkaas ma saxba? Sidee u aragtaa? Raggaasi hagaga baxeen? Ma yani ruuxaanta duusho la sheegaya miyaa run ah mise wax kale ayaa jiro ayay kula tahay? Aniga waa ku wareersanahay run ahaantii, maxaa yeelay maadaama laami ammaanka dheheen ruuxaanta duusho ahayeen, wax dhaawac ama wax yani dhintay oo hotelka yani ka saa'ida dadkii shacabka ahayeen aan la haynin. Balse dad qaar waxay leeyihiin ragga dagaalamaya shacabka laayay waxay ahaayeen qaar kamid a dadka hotelka degnaay, kuwaasoo shacab ahaan lasoo badbaashay ugu dambeyntii. Adi maxay kula tahay? Maxaa og tahay oo nala wadaagi kartaa? Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa nabad iyo xasilooni inuu dalkan hooyo oo helo.